Kuwa saas qabuuraha u galahayana carruurtu hase kii fuushaan leenahay, carruurtiisu ha isfuusho. Cuquba Allah idinkaga dhiga carruurtiina inay isfuusho.
Aamiin.
Waa cuqubada ugu weyn, carruurtiina ha isfuusho aan leenahay.
Arrintaa been weeye. Diyaaradaa la saaraa, qof kasta gobolkiisu leedaa, shanta Soomaaliya lala kala aadaa. Qof kasta markuu arka waalidkiis ama walaalkiis ama mataqaanaa ilmihiisii oo la silcinhayo, wuu la cararhaya. Waay, maxaa dhacay? Dad aan u naxayn baa jooga. Dowladdiina wax qabad fiican noogama muuqdo, oo dowladdu maanta u soo istaagtay oo wax ka qabanaysa ma noo muuqato. In badan bay dowladda idaacadaha lagala hadlay. Dowladda waxaa la rabaa, sharciga islaamku wuxuu qabaa sida loo badbaadinayo dadka nool in loo badbaadiyo dadka dhintay.
Waayahay, dadka fangaraynayo ina macnaha meeshaan lala baxo, ganacsato miyaa mise waa shakhsiyaad gaar ah?
Waa laba nooc isku jiraan. Waxay rabaan qaxootiga, maadaama qaxootiga dhulkii hadda caasimadda Muqdisho uu yahay oo dadka matalan ba uu ku badan yahay, qaxootigaas meel ay dejiyaan bay rabaan oo cunnada ay ku qaadan hayaan waxa lagu siinaya ay iyagu halkaas ay ku lunsadaan oo mataqaanaa ay yidhahaan dhul baan u samaynay oo ay dejiyaan bay rabaan. Raashinka ay ku qaataan, wixii lagu siiya hay'adu ku siiyaan ay ku qaataan, iyo inay berri mustaqbalka ay u noqoto dhul ayaku ay leeyihiin oo ay ku xisaabtamaan. Dadna waa dad ganacsata oo mataqaan imaanlaawayaal ah oo iibsanaya oo raba in meeshaas ay faa'iido ka helaan. In loo sharciyeey maahan. Dowladda gobolka Banaadir waxaa la rabaa inuu dadkaas wax ka qabto oo dhulka la sharciyeyn, dadka qabuuraha aan la sharciyeyn. Dadka samaynaya waa dad yar oo ku tirisa, waa shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof, dadkii macna.
Dadkaas markaa qeexdo, ganacsato miyaa mise waa shakhsiyaad gaar ah oo shaarka dowladda wato?
Waxay isugu jiraan ganacsato oo imaanlaawayaal oo ganacsato fiican aan ahayn. Waayo, qof qabuur gadanahaya ama matalan meel muslim ku doogan yahay gadanahaya waa imaanlaawo. Kan
Shirkadahaas ma noo qeexi kartaa?
Waxaa kamid ah kuwa qaxootigan meesha soo dejiyey.
Yaa waa shirkadda Soo Carbaab?
Wallahi anu magacahan umaqan, gabar baa la sheegaya meeshaan madax ka ah. Cidda kula jirta kolle waa dallad bay yihiin, kolle waa inaan la hela magacaas. Annaka waana laka qariya, waa lay sheegay, waanaa sii daayey, laakiin gabar baa hogaaminaysaa la yidhi. Waana nasiib darra waxa weeye in mataqaana laga qaban waayo.
Ummaddana arkaysaa dhibaatada meeshaan ka jirta, dhibaatada meeshaan ka jirta. Qabriga aan taagannahay waa markii labaad ama saddexaad oo aan meydii hor imaanayno. Ummadda ay arkayso dhibaataa ka jirta. Horena waa u sheegnay, dadkii baa la qaadanayaa, habeen baa lala baxayaa, magacyadii ku yaallaa la jejebinayaa iyo taariikhdii iyo dheydkii ku yaallay baa la jejebinayaa. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Marka waxaa waaye cabashadeenu markaan way dhaaftaa cabasho, yacni in dowladdu ay nadayso oo aan dadka iska celinno iyo inay dowladdu naga qabato dadkan wax ka dhexeeya. Marka dowladna ka baqaynin, sharci ilaalinaya inuuna jirin, dadku ummaddu waa isku baxsanaysaa. Aniga aabbahay baa 83dii aan ku aasay halkaas. Haddana maanta meeluu ku yaalla ma aqaan. Magaca nabarkii lagu arka waa laga jebiyey. Marka taas marka aabbahay keliya aan uma hadlayo, ummadda islaamka oo dhanoo meesha ku jirta. Soomaali ma kala laha, qabiil ma laha, wax ma laha.
Waxaana jira qabuuraha hadda waxaan aad ugu faraxsanahoo lala diriraa musuqmaasuqa iyo Al-Shabaab. Qodobka saddexaad ayagana ha laga dhigo nimankasaas qabuuraha u qodahaya, sababtoo ah waddanka gaalada iska dhaaf meel islaamahe, waddanka gaalada qaburuhu waa iska xaraysan yihiin, cidina ma taaban kadho. Kulli dadku bannaanka waa la wada tago, waa laga warqabaa. Annaguna waxaan uga awlaysannaha dad islaam ahaan nahay, qabrigu ducuu leeyahay. Waxaan ognahay qabuurahaas ninka waqfay Macallin Nuur, waxaan u naqaanaa weli Ilaahay baan annagu u naqaanaa, Ilaahay baana og, laakiin dadku sida loo yaqaano islaamka u yaqaan, wuxuu ahaa nin magac iyo karaamo iyo sharaf ku leh islaamka dhexdiisa ku leh buu ahaa, weli Ilaahay baana loo yaqaanaa. Qabuurihii intaas uu waqfay, aniga aabbahay 42 bilood buu ku xabaalayaa, 82dii bishii May buu dhintay. Marka 40kaasna uu ku xabaalan yahay. Dadku markii dadka aabbaha lala baxo, war dadka magaciisiga waxaan diiday ilaa baraka male ay gaadho. Hooyaday baa ku xabaalan, aabbahay baa ku xabaalan, walaalahay baa ku xabaalan, eedooyinkay baa ku xabaalan, adeeryaasha baa ku xabaalan. Waxaan diiday oo aan ka soo hor jeestay ilaa baraka male ay gaadho qof dhintay haddaad inta qodo, haddii sida dadku qofka nool isu u daknado yaa qofka dhintana u daknada. Haddii lafihoo jajaba aad soo qaaddo, waa laf baad jebisa. Haddii Ilaahay kuu run yahay uu xanuunsado, hadde waaba la garan karaa, qof nooloo la yidhi waa la garan karaa. Waxaan dawladda ka codsanaynaa sidaas maanta aan u aragnay, Ilaahay idankii annaguna waa idin ducaynaynaa, Ilaahayna waana aqbalahayaa. Welwel baad naga qaadeen, welwelka midka adduuniya midka aakhiraba Allah idinka qaadaan leenahay. Nimankiina halkaan maanta noogu yimid, annaguna dad islaam ahaan nahay. Kuwa saas qabuuraha u galahayana carruurtu hase kii fuushaan leenahay, carruurtiisu ha isfuusho. Cuquba Allah idinkaga dhiga carruurtiina inay isfuusho.
Aamiin.
Waa cuqubada ugu weyn, carruurtiina ha isfuusho aan leenahay.